Adduunyada bini aadamku dabeecadaha Ilaahay uu la abuuray waxaa ka mid ah hinaasaha. Marka aad tallaab qaaddo, nimay la xun tahay. Soomaaliya aa ka soo baxday mugdigii, dhibaatadii, oo u soo baxaysa iftiinkii, oo Alla ilaaha maxaan ku idhaha soo gaartay meel ay soo muuqato wanaaggeedii soo gaartay. Daday dhibay, shakhsiyaaday dhibay, hay'aday dhibay, dowladay dhibay. Dadka Soomaalida horta inay saas u fahmaan waay. Shakhsiyaad ay dhibay oo ah rafaadka iyo dhibka iyo amni darrada iyo kala qaxa iyo kala orodka maslaxa ku qabay ayaa maslaxaddii waynaayo, way dhibay. Soomaaliya horumarta way dhibay. Hay'adaa dhib ku qabo oo masaa'ibkaas ka dhex shaqayn jiray oo inta aan waxgeynaa iyo xaggaan dhisnaa iyo intaan ka waxaynaa dhihi jiray oo lacag ku qaadan jiray ayaa waa ka baxday, hay'ado dowladeedaa yimid meeshii, way dhibay. Dalalay dhibay. Sidaasoo kale Soomaaliya annagaa wakiilka ah, annagaa wax u og, annagaa hayno, annagaa ka dhacno dhihi jiray ayay dhibay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waa inay ogaadaan dadka noocaasa iyo hay'adahaas iyo dowladahaas iyo waxaas. Marka maxay samaynayaan? Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Horumar kasta oo aan samayna way dafirayaan. Marmarka qaarkood waxay leeyihiin kuwan waa soo baxeen bes, waa wuxoodii waa qaadan rabaane, intaanay qaadanin cad ka gooso, wax ka qaado. Waxyaabaha socdo oo aad arkaysaan oo kuwa noo dhowow deris nala ah iyo kuwa naga fog intaba ay samaynayaan, xigmadda ay ku salaysan yihiin waa intaas.